In bacda madow iyo dhammaan dembiyada ka dhacaya, muxuu ahaa, gaadiidka sida liisarka ee indhaha waaweyn ku sameeyaan ee xawaaraha lagu sameeyo iyo gaadiidka kale ee roadroadka samaynaya. Maalmahan oo dhan ilaa shalay waanu wadnay. Waxay ka maarmi weyday inaan dib ugu sheegno dadweynaha, inaan u sheegno nidhaahno waanu bilownay hawshaasi. Dhammaan dalka o dhan bay ka bilaabmaysaa. Dhammaan saraakiisha iyo dhammaan, muxuu ahaaye, ciidamada kala duwan sida biliiska, militariga, asluubta, sirdoonka, iyagana waan ka codsanaynaa saraakiishana inuu nin walba meeshiisa iskaga furo baabuurta. Maanta way bishu tahay 5-tii bishii koowaad. Horey waxay wasaaradda gaadiidka iyo jidadku iclaamiyeen in bisha 1-deeda laga bilaabi doono shaqada amaamirta wasaaradda gaadiidka. Annagoo fulinayna amaamirta gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka dhammaantood, waxaan fulin doonaa hawshaas iyaan fulin doonaa. Amaamirtaasoo ka kow ahayd beer shoosha oo saddex nooc ka kooban oo nabadgelyada darteeda waan fulin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah lambarada, lambaradii cusbaa iyo lambarada kaleba. Lambaradana waxaan wasaaradda gaadiidka si amarku sheegtay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay iyaguna, muxuu ahaa, wasaaradda gaadiidka u doontaan wixii shuruucda ee sharcigan waafajinayo. Wixii ka duwan, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaanu ka qaban doonaa, muxuu ahaa, amarka wasaaradda gaadiidka ayaan fulin doonaa hadduu Alla yidhahdo. Qodob kale saddexaad waxaa weeye dhammaan ciidanka taraafikada dhammaantood ee gobollada jooga waxaanu leenahay dhammaantiin amarkaa fuliya wasaaradda gaadiidka ka soo baxay ee innaguna shuruucda gaadiidka fulinaya, hadday xawaaro tahay, hadday liisan tahay iyo hadday buug tahay iyo hadday lambar tahay iyo hadday xawaaro tahayba, dhammaanteed waxaan doonaynaa in la fuliyo hawshaa, amaamirtaa la fuliyo ee ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyaan fulinaya iyo taliyaha ciidanka biliiska. Cid kasta oo dadweynana waxaan ka codsanaynaa, hadday saraakiil tahay ciidamada kala duwan, ciidanka biliiska, militariga, asluubta, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta ay wataanna sida dadweynaha u maxay ahayde sameeyaan oo ka reeban. Waxaa ka reeban keliya xeeraalinta iyo, muxuu ahaaye, garsoorayaasha kiisaska xukuma ee dhammaantood. Inta kale waxaanu leenahay sidii caadiga ahayd ee shaqadu ahayd waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan amarada wasaaradda gaadiidka iyo taliyaha ciidanka socda.